Taageerayaasha xusbigii Waddaniyo jabhad ka sameeyey Farweynaha daawanaya waan yaabayba. Oo reer Waddaniyo, horta waad fara badantihiina, shaydaanka iska naara. Kuraastan meesha taallana dee wax idin deeqaya maaha. Ka iminka wasiirka ah iyo ka aan ahayna bannaanka joogow, halkaan baad wada eeganaysaan dee. Laakiin jabhada iyo in madaxweynihii hore lagu suurad xumeeyo, la yidhahda jabhad baa loo sameeyey in sharaftiisa lagu ilaaliyo, xaasha. Annagoo reer Kulmiye ah iyo anoo ku hadlaya afka madaxweynihii hore, mulkiilihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, jabhaddaasi Waddani bay fadhidaa. Waa jabhad uu soo abaabulay ninka Ismaaciil Faqash la yidhahdaa, Ismaaciil Yara. Kursi buu ku raadinayaa. Anaa soo xaraynaya, waxaa la dhan madaxtooyada ka lahaa ii magacaaba. Hadda xaraf bay ka baxdo, gurigiisa ka baxdayna. Oo reer Waddaniyow, qaranka sanu dhaama. Reer Waddaniyow, kolna idinkaa madaxweynayaasha hore eeraboodada ku rasaasaynaya, kolna idinkaa shacabkii aad maamulaysa la ficiltamayo ka aargoosanaya. Garan maayo meel aad u soo socoteen. Kursigan wax ka sarreeyoo la gaadhaana dee ma jiro. Kursigiina waad ku fadhidaa. Dadkaad madaxweynaha u ahaydeen ee shacabkeedii ahaana dee inaad weerar kula soo kacdaan ood madaxdoodii horena rasaasaysaan, xeerku wuxuu ka qabaynu u eegi doonaa, waana idinku ceeb, waa wax taarikhdan idiin geli doona. Jabhaddaa halkaa ka xaraf ka baxdana idinkaa sameeyey. Reer Waddaniyo, qarankan dhammaadkiisa ma rabno. Qarankan inuu guulo gaadho ood horumar uu gaadho waanu kala shaqaynayna, diyaarna waanu nahay. Laakiinse inaad jabhada isku samaysatay kuraaska la riixanaya, caqlan wa sharcan waxaanu idinka aqbalana maaha. 3 cisho waanu idin daawanayna. Idinkaa madaxweynahii hore weeraray, reer Waddaniyo. Idinkaa shalayna jabhad kaga dhawaaqay Soomaaliya. Idinkaana salaadiinteedii ku shaambadayn oona iyagaa dirsaday. Maanu dirsan niman kursi raadinayo madaxweyne horena suurad xumaynaya ayaa ma bixiyo Ismaaciil Faqishkow ka yahay. Wax loo dul qaadan karaya maaha taasi. Reer Waddaniyow, idinkaa Saylac ku yidhi shirka qabsada, idinkaa reer Booramana ku yidhi shirka ma qabsanaysaa. Qaskan oo dhan idinkaa abuuray. Reer Waddaniyo, idinku dib isu fadhiista oo isla xisaabtama. Qarankani wuxuu idinka rabaa hoggaamin iyo dadka inaad tustaan meeshaad u socotaan iyo dadka aad niyad gelisaan oo dee tilmaantaan. Laakiinse inaad jabhada soo samaysaan idigoo kursiga la riixanaya, xaashaa lilah. Wasiir Fu'aad buu ahaa ninkii madaxweynaha amarka bixiyey in la joojiyo. Xusbiga Waddani buu ku abtirsadaa. Kii rasaasta riday xusbiga Waddani buu ku abtirsadaa. Kaa jabhadda ka diray Xaraf xusbiga Waddani buu ku abtirsadaa, waa Ismaaciil Yara. War dee reer Waddaniyo, toddoba nooca noola imanina. Qarankan hoggaamin baa laydinka rabaa. 7 sannaad buura u saareeda, nimankana buuro kale ummadii saaraysan. Haddana ma buurun ba idinka tala kale maydaan haynbaba. Hoggaan baa laydinka rabaa. Madaxweynihii horena ha suura xumaynina, idinkama geyo. Xeerna waa loo eegayaa. Xeerkuu dastuurku siinayo ayaa laydinku xukumi doonaa, reer Waddaniyo. Taasina maxkamadda iskula tegan. Annagoo shacabkiinnii ah, qarankan ha laga daayaan leenahay gadaamada.